Booliska Rumaaniya ayaa shalay subaxnimadii Arbacada ahayd u soo daatay ninkii Andrew Tate ahaa, waxayna ku bilaabeen baaritaan ay ku baarayaan hoygii uu ka deganaa caasimadda Rumaaniya ee Bucharest. Dadka aan la soconin ninkani macluumaadkiisa iyo waxyaabaha lagu soo eedeynayo, bal waxyar aan idinla wadaago qisadiisa. Waxaa laga yaabaa mar uun inuu kaa soo horbaxay inta aad ku dhex jirtay baraha bulshada qeybaheeda kala duwan sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ninkani wuxuu ka hadlaa waxyaabo fara badan sida ganacsiga, lacagta iyo dumarka. Waana feeryahan Maraykan ah, sidoo kalena haysta dhalashada dalka Britain. Afar jeer ayuu ku guuleystay horyaalka kickbox. Ninkani inta badan waxyaabaha uu ka hadlo 100% ma jecla reer galbeedka, waxayna ku eedeeyeen ka ganacsiga bilaadanka sida dumarka, caruurta iyo dhaqidda lacagta. Andrew Tate ayaa gebi ahaanba beeniyey eedeymaha uu wajahayo, waxaana ku socota maxkamadeen su-aalana laga weydiinayo dembiyadii lagu eedeeyey.